Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galaydh, agaasimaha waaxda saadaasha iyo cimilada ee wasaaradda beeraha Somaliland, ayaa ka digay duufaano la sheegay inay kusoo waajahan yihiin qaybo ka mid ah deegaanada xeebaha ee Somaliland. Cabdiqani Yuusuf Cabdi Galaydh, agaasimaha waaxda saadaasha iyo cimilada ee wasaaradda beeraha ee Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada duufaanadaasi.
Way jirtaa oo duufaantaasu way jirtaa hadda, oo waxa weeyaan runtii duufaantan oo kalena waxay dhacdaa sanadkii laba jeer ayay possible tahay inay dhacdo. Labadaa jeer waxa weeyaan waa bartamaha guga iyo bartamaha dayrta, siiba bisha May iyo bisha November ayay weligeedba dhici jirtay. Waxaad moodaa sanadihii hore runtii in faqri weyn u dhexeeyo, oo hadda sanadahan markay sanad inagu dhacdo labadaa xilli waqtiyeed mid kamida markay dhacdo sanad ama laba inaga maqnaan jirtay, balse sanadahan dambe waxaad moodaa inagoo tii kol hore xasuusan tii ku xigtay inay dhacday, haddana isla maantana inay qaraxday. Runtii duufaantanu waxay inta badan ka qaraxdaa waqooyiga badweynta Hindiya, waxay saameyn ku yeelataa wadamada Aasiya, siiba wadamada Khaliijka iyo marka waxa weeyaan wadamada bariga Afrika ku yaala ayay saameyn ku yeelataa. Runtii wadamada inta badan saameynta ku yeelato ayay marka waxa weeyaan runtii geyiga Soomaalida dhul badan ka mid yahay. Runtii waxaan odhan karaa dabayshan maanta marka waxa weeyaan qaraxday dhammaadka bishii marka Oktoobar runtii waxa weeyaan qaraxday, runtii waxay ku waajahan tahay oo ku socotaa wadamada Khaliijka, gaar ahaan waxay si toos ugu waajahan tahay wadanka Cumaan dhinaciisa. Marka waxa weeyaan weliba xagga Salaala maaha, xagga bariga ayay aada ugu jahaysan tahay. Marka waxa laga yaabaa saameynta koobaad inay u geysato wadanka Cumaan, ta labaad waxa laga yaabaa wadanka Yeman oo wadanka jaarla ah inay u geysato. Dabayshaas waxa laga yaabaa inay runtii gobolada Puntland oo kale, sidiiba gobolada dhulka xeebeedka ku yaala oo kale, inay runtii waxa weeyaan saameyn soo gaarsiiso. Waxa laga yaabaa xoogaa dalalig inuu soo gaadho bariga Somaliland, siiba gobolka Sanaag qaybihiisa xeebta u badan ayaa laga yaabaa inay marka waxa iyagana runtii wax soo gaadhaan. Runtii marka aad eegto oo isbarbar dhigto dadku le duufaan baa soo socota, waxa laga yaabaa inay xasuusanayaan roob, inay xasuusanayaan dabayl fara badan. Runtii dadka waxaan u sheegaynaa dabayshan roob ma wadato si tii kale hore oo kale. Tii kale hore ee nagu dhufatay ee Sagar waxay ahayd dabayl xoog badan iyo roob fara badan oo isku duuban bay ahaayeen. Sidaa darteed bay saameyn waxweeyaan geysteen, oo daadkiina wuxuu geystay saameyn kale, khasaaro geystay, dabaysha laftigeedana khasaare geysatay. Sidaasa marka waxweeyaan khasaarihii u kordhay tan, laakiin maanta tii way ka duwan tahay maadaama dabayl uu nagu soo celinayo. Dabaysha isbiirkeedu xataa xoog uma weyno oo ma odhan karno waxyaaba fara badan bay baabi'in kartaa, waxyeello way geysan kartaa.
Ugu dambeyntii agaasimuhu waxa uu baaq u diray hay-adaha ay khusayso amaba ku shaqada leh arrintaasi iyo weliba bulshada ku dhaqan deegaanadaasi la sheegay inay kusoo waajahan tahay duufaantaasi.
Arrin waxa weeyaan hay-adaha ku shaqada leh ee dadka runtii ama humanitarian ka shaqeeya ama hay-adaha dowladda iyo shaqooyinka kala duwan leh, runtii waxa weeyaan runtii waxaanu faraynaa iyo dadka deegaanka deganba in loo feejignaado. Sidoo kale fariinta labaad aan faraynaana waxa weeyaan way isbedeli kartaa. Hadda waxay dabayshu ku jahaysan tahay Cumaan, Ilaahay xaggiisa waa laga bedeli karaa. Hadday isbedesho saameyntaa ka ballaaran bay inagu yeelanaysaa oo ay xagga bariga Africa usoo jahaysanto. Waxaa laga yaabaa inay saameyn taa aynu hadda filayno inoo muuqata saameyn ka weyn inay noo geysataa laga yaabaa. Marka runtii waxa weeyaan labadaa farrimoodba waanu faraynaa. Ilaa gelinka dambe waxaan la socon doonaa, ilaa berri subax waxaan la socon doonaa balada directionku sida uu isu bedelo, inay halkeedii ku socoto wadankii Cumaan iyo Khaliijka marka waxa ay ku ekaato iyo inay soo weecato. Marka haddii ay sii socoto oo xagga Khaliijka ku socoto, waxaa laga yaabaa saameyn tay nagu yeelanaysa inay noqoto xoogaa dabayla iyo sidoo kale badiyo waxa weeyaan aada u kacda. Runtii markaa dhinaca badda dadka ku nool ama dadka ka shaqaysta ama weelka badda ku jira, runtii waxa weeyaan inay taxadar fara badan soo socdo 24-ka saacadood soo socdaba iyagu runtii waxa weeyaan ay ka feejignaadaan, dadka oo dhanna la wada gaadhsiiyo hadday gobolada iyo degmooyinka tahay, hay-adaha ku shaqada lehna ay ka howlgalaan.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.